Ciddaasoo la joogay, ciddaasna cid Majarteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen.
Waay.
Afkiisna si laga hayo.
Haye.
Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray, anaga Abshira u naqaana, Xasan anmu aqoon.
Haye.
Abshir aa loo yaqaan.
Haye.
Intaas dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaan, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray, Xasan Farey aa magacayga hore la dhihi jiray.
Haye.
Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xiranayn, aroosada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay, qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma kugu wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Haa. Haa, bilahi utala, haa.
Ha, haye, marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. "Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa?" tiri. Wiilkee anabay sitir AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri, "Wiilkaas AJ la dhahayo." War AJ waa qaanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jire oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhacay markaani markaas ugu soo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Ma afmaay buu ku hadli jiray, af Soomaali caadi nagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaa naxayuu ku dhihi jira asaga?
Asiga Majaarteenu sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba.
Ya.
Ciddaas oo la joogo Majaarteega u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye, waa sheekadiisa waa iska caddahay hadda. Macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha, anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub oo leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi, qaxi iga go'doo dhah. Fahmi? Farta waagaas aniga aan sheegay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six, farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliman oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka xataa anaa inta kusoo fariisana balan waay.
Siciidaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Haye Siciid, weyd su-aasha, haye.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
ku caji eelawiiqa waa dhihi jirnay, haa, asaa dhihi jiray. Marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka qaana Baydhaba Buura kabaa ka imaada u dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray, laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka helaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jira dhulkaasaa ka imaada, sooma?
Saas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo isku kafta marka la kafto dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan Eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly, maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay, ha.
Aniga exactly ninka inuu Raxan weyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, ka marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxanweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo asa afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye, aaway, haye, farxi qaado.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo daba dhacayay. Aad uu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan saankaa wada hadalnay.
Cusmaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, se uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Janaal Xuseen Kulmiye Afrax se uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyey oo dhan waxa aanay xoogaa lahay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanaya Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so informationka u bixinaya ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxba isaga qasan, Saciid Diini waxba isaga ka qasan.
Waxaa isaga ka qasan male.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
May, taas sax waaye, Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka ee waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray, saa wejiga ka akhriyey inta anigu wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Eelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyow, qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeyso
Waxaad soo waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, 1 milyan oo qof aan u khudban jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya, Saciid warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan oo fadhido.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta mid idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma ahano, ciddaas Raxaweenka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga uuna dhihi jiray. Laakiin Majeerteenka marka aan idin leeyahay, Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaan ninkan inuu Raxaweyn oo Buurhakaba ka yimid oo Yentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo hor fadhiisay xataa waan ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heelin.
Gabar baa la hadlay, gabar Leysaana la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey. Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la haashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali kale waa taqaan soo maha?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay aniga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay mataqaanaa meesha mataqaanaa Allah mustacaan kambineesh sanaa kambineesh caadka dhadheerka oo masaajidka hadda uu ku yaal mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali kale baa kasoo baxan ushirika dhaadheer marka hormarin askar lagu qabataa ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta la dhihi jirtaa tirita mataqaanaa.
Haa.
Haddabada noola gura habeenkaas taa weydii habeenkaas ma jiraa dheh. Haddii la arka asiga, haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega. Maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday, ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo. Aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cidaa waa biyeela male, waa hooyaday dhasho oynaysa waay. Ma fahamtay? Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato, waa way dhasho, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa koley videogan waa la duuba saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su'aal kale aan ku weydiina. Dadka isku ciyaalka gruupka aad haydeen ku daawanaya maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansii.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega daar marka ayaga aan soo wareysto oo caaw aan la socdo biri aan la soo hadlo ee iga ogolaadeen kuga xataa gabadhii soo wada xataa kuu keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aad taqaaneen carruur muu lahaa, ma qabiyo naag?
Ma caruur ma ku ogeyn saxo been Ilaahay haddaan beeshii caruur ma ku ogeyn, single aan ku ogaanay inay wax u qorsan yihiin oo qodbasay yihiin ku qabo Allahu yaclam. Laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka
Sarta 2000ka Hotel Dubai ma kasoo Dubai ma soo
Firi, Dairo. Fanaxaas ninka hadda uu sheegaya Fanax waa Raxaweyn. Fanaxaas dii la helo ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxiya.
Ah, boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco
Ninkii taarka lahaay waa taarka lahaay.
May asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taaro taas ku shaqa jira, taaro waa jira.
Laakiin fanaxaasa aa macnaha naga sii xoogaalsana ku dhaha oo Raxweyn ah oo hariin ah, saa u malayn hariin yaa u malaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas markaa ardaawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana watacaala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay inuu garto, Ilaahay garadsiiyo.
Dadka mudareedka haya gastiga faarujiya, gastiga hala faarujiyo. Dadka Soomaaliyeed, annagu Ilaahay dartiisa shaqo u wadnaa, waxbaan wadnaa, dadaan caawinaynaa, idinku dhib baad nagu samaynaysaan. Gastiga isaga baxa, Ilaahayna ka baqa, laydin soo qaban maayo oo toobiga qayb ku mideediin. Xilligii dadweynaha lama gaarin. Si shaqada noogu fududaato, gastiga aad buuxinaysiin maamada sooma geli kara leedahay, ka baxa gastiga, Ilaahay ka baqa.
Daahir, ani waa sii baxayaa.
Haye waaya, haye haye.
Siciido, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo gudbo inaad magaal aad wada joogteen, xogta dad tiim Saaxiib.
Rooxaanay noqotay. Rooxaanay noqotay, qolka dhan ka baxdhe, soo laaba ku dheh.
Yaa waay?
Farxiyo.
Farxiyo.
Kool inay ku muuqataa la dareemaya.
Waa joogtaa. Ruuxaan maa waatan, waa joogtaa.
Aniga koolu ii sheegayaa inay ku jirto.
Koluu sheegaa, koluu sheegaa, Daahiro.
Haa, koolu sheegaya.
Soo laabo.
Farxiyo looma jeedo, run waa.
Midda kale, Daahiro, leefka sida kale hal mar aan kaa dhige ee sawirka maa si fiican noo tustid?
Haddaan tusinaya.
May, sida kale aan kaa dhiga.
Shee kale ga dhigi kartaa.
Haa, hadda clear loo jeeda wallah.
Kaliir sawirka hadda la arkaa.
Waa kanaa ninka, waa kanaa cunugaas oo jabka gacmaha ku haysta.
Kee waay marka noo tilmaam marka.
Waa jestolas, waa jestolas.
Toolaha waa saas gacanta ku dhahaya.
Horta ninka odayga haddaa
Kana funaanada buluuga wata miyaa? Funaanada buluuga.
Dairo.
Dharku wataa.
Dair.
Ha.
Odayga inuu ku dhaha nin libir, nin xarako badan waa maqlays, waa runtiis, waa runtiis.
Mama Alinaaji.
Kaas Kee waaye?
Alinaaji wuxuu ahaa professional uu ahaa, nin yaqaana geedgeed iyo guri guri yuu ahaa, ma ahayn qof oo
Daahiro.
Labiska oo ka sheegayo xaqiiqatan waa.
Ama nimankii meesha wax ka quudinayo sheegay. Riboodka xitaa haddaa gasho Googleka magacyada waa helaysaa oo ka sheekaynaya Cali.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin yaqaanaday xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo, nin kala yaqaan deegaanka u ahaa.
Aad aad ninka aad isku xaafad ciyaar baraka basleeb odayga waa.
Maamadii oo ciwaanka h.